Doorashooyinka bilowday, gaar ahaan aqalka sare, siday ku bilowdeen, sidee u aragtaa adigu? Dhinaca kale, Muqdisho maanta waxaa shir uga furmay murashaxiinta mucaaradka ama Golaha Midowga Musharaxiinta ee madaxweynaha. Qofka ugu horeeya ee barnaamijka igala qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa idin salaamay Cadaani, adiga iyo wiilasha hawsha kula wadaba iyo inta ku dhegaysanaysaba. Waxaan ka soo hadlaya dalka Sweden, Hindaa lay dhahaa. Waxaan rabaa haddaan yaro guda galo doorashadan oo maxaa la dhihi jiray, aniga doorasho ma aqaane, waa wax lasoo xushay oo jaarka lagala soo baxay. Mideeda kale waxaa waaye wax xaq ku dhisan maaha doorashadii saxda ahayd oo shacabka Soomaaliyeed ay u taagnaayeen. Xataa wallaahi anoo Yurub jooga ayaan soo dhoofinaya oon ka qayb gelin lahaa, been inaan kuu sheegayn hadday doorasho qof iyo cod dhici lahayd, waa i garatano.
Waa gartay.
Laakiin ma dhicin. Waxaa waaye niman ayaa qoorta nooga joogsaday oo rabin dalka Soomaaliyeed inay kicin door inaan ku erin nolosha inta dhimanna waxay rabaan sidaas inay ku wadaan. Marka waxaan la yaabanahay nimanka hadda shiraya oo rabo midowga mucaarad iyo musharaxiin iyo maxaa la dhihi.
Waayo intaan u gelin murashaxiinta, Hinda, dooda doorashada dabcan bilaaw ayay joogtaa. Madaxweynihii Koonfur Galbeed waxa uu ku dhawaaqay liiskii xubnihii u harsanaa. Jubbalandaa lagu noqon doonaa, Galmudug laftigeeda waxaa u dhima laba kursi, Hirshabeelle waa eber. Hadda ayay gudageli doontaa aqalkii sare. Hadda maxaa laga gaaraa? Sideese loo sixi karaa doorashooyinka Soomaaliya? Golihii shacabkii madaxweynaha ayaa inoo harsan.
Wallaahi horta walaalo waxa waaye waa la qalday arrintan, waa qaldan tahay, ma garanayo si loo sixi doono. Horta nin walba Ilaahay unbaa u jeedo. Waxa waaye ninka la dhahayo ii sheeg Lafta Gareen waa la socnaa, saddexdii kale wuu soo dhamaystiray, kolley wuu magacaabay, waa ifahansamahan.
Si wanaagsan.
Wixii ka dhacay Jubbalandna waa u jeednay. Waxa waaye nimanka qaar in meel lagu xiray oo la yidhi ma ka soo qaybgeli kartiin. Maxaan kuu saaray ninka la dhahayo maxaa la dhihi jiray Deni, asagana waan u jeednay, 11-kii wuu soo saaray, okay, laakiin haba soo saaray, muxuu noo soo saaray? Odayaal 90 jira maxay noo qabanayaan? Maxaa faa'iidaha meesha looga bedeli doonaa? Taasna waa in la isweydiiyo.
Waayo aan asluubeyna, laakiin Hinda, dabcan marka la eego waxa kusoo baxay wasiiro oo xukuumaddiisii ka tirsanaa. Koonfur Galbeed marka la fiiriyo xataa waxaa leeyahay Lafta Gareen waxa uu soo saaray qoys siyaasadeed. Dad baa baraha bulshada sidaas u dhigay.
Dabcan yaa noo bilaabay? Waxaa noo bilaabay Axmed Madoobe noo bilaabay. Wuxuu Axmed Madoobe bilaabay unba annaga ku soconaa. Way fahamsamaa, xaaraantii uu asaga soo bilaabaa lagu wadaa sheekada, wax ka duwan ma leha. Marka nimankaan meesha ku aruuraya ama dooda.
Waayahay, dhinaca kale Muqdisho Muqdisho shir baa ka furmay, murashaxiintii mucaaradka doorashadii ay ka hadlayaan. Daahir Maxamuud Geelle oo murashaxiinta ka midana si cad wuxuu uga hor yimid doorashada aqalka sare. Si aan wanaagsanayn ayay ku bilaabatay ayuu yidhi, waxaana habboon in la saxo oo doorasho xor iyo xalaala la qabto. Bal murashaxiinta dhankooda ka warran iyo mucaaradka maxaa laga filan karaa?
Waa goorma Daahir Geelle? Waa goorma goorta uu aabba leeyahay Daahir Geelle iyo maxaa la dhihi jiray nimankan danley siyaasadeed? Aniga uma arka niman oo wadanka wax u qaban doono iyo lama eko. Aniga ra'yigayga markaan ka dhiibto, waxa waaye waxay sixi karaanaaba iska yar. Shalay noo habboonad, shalay ayaan waqti haysana.
Si wanaagsan.
Markii guddiga doorashada Xaliimo Yare inta lasoo fariisiiyey la yidhi Xaliimo ay meeqay ku dhammaan kartaa, ay tiri 9 bilood ha la isiiyo, ama ahayn 13 bilood ha la isiiyo. Maanta waa lagu kala bixi lahaa, waa ogtahay soomaa? Bish sideedaadan ku jirnaa. Ballanta waxay ahayd bish sideedaad inay 13 bilood dii la siin lahaa ay ku dhammaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Hinda ayay ahayd oo Sweden joogta, qofka koowaad ayay noqotay ee barnaamijka igala qayb gala. Saaxiibada kale, waayahay. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مستر عداني.
Soo dhawow Cabdulaahi Cali Nuur, barnaamijka hore u gal. Siday ku bilowdeen doorashada, qaladaad baa lasoo calaamiyey, sidee u aragta adigu?
Wallaahi Cadaani, wax doorasho la yidhaha meesha kama socdaan. Waxaa ka socota yani mataqaan shimbirayow heesa, ma fahantay?
Waan gartay.
Waxaad arkaysaa nin walba intuu rabay ayuu inta dhabarka ka soo taabtay ayuu yidhi waa loo tanasulay, waa loo tanasulay, waa loo tanasulay. Waxaan u malaynayaa doorasho qof iyo coda waa la diiday. Wixii yani Muqdisho weerarka looga ridayey waxay doorasho qof coda hala qabto iyo la qaban maayo, waa laga soo gudbay. Waxaa la yidhi doorasho dadban ha la qabto, iyadii baa lasii qalloociyey.
Waay,
Waxaad arkaysaa waxa dhacayo. Marka Soomaaliya anigu meesha u socda ma garanayo, waxayna dhibi doontaa dadka dhallinyarada oo adiga iyaa ka mid tihiin.
Ayay dhibi doontaa anigu ma taqaannaa xoogaa ayaa.
Waayo Cabdulaahiyow, doorashada magaceedu waa doorasho dadban. Madaxweynihii Galmudug markii lagu dhaliilay doorashadii Dhuusamareeb waxa uu sheegay in doorashadu ay dadbaneed, qaabkii loogu talagalay ay u socoto. Hadalka Qoorqoor ka waran.
Wallaahi niyow Cadaaniyow, doorashada dadban laftirkeeda waxaa ku jirtay in la tartamo oo ma taqaannaa tartan uu dhaco oo yacni ma taqaannaa qofba qof soo reebo oo baasha ma taqaannaa isla reeb ay ku timaado. Waxaad arkaysaa marka inaan wax doorasho la yidhaahay dhacayn ee ay tahay soo istaag, adigana soo istaag, sidii ma taqaannaa masraxa furan oo ma taqaannaa ninka la dhihi jiray oo usha dadka ku taabanayay, soo istaag uu dhihi jiray, ii sheeg magaciisa, ninka usha dadka ku taaban jiray, waa iska qalday.
Ajakis.
Hey, soo istaag uu dadka lahaa wax sheeg, saas camal ayay u dhacaysaa doorashada hadda muuqata.
Waayahay, waxaan kaa rabaa dhinaca kale, hotel ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde shir waxa uga furmay maanta murashaxiinta midowda musharaxiinta ee mucaaradka, doorashadii ay ka hadlayaan. Shirkaas ka waran iyo xilliga lagu soo aadiyey.
Waxaa weeye Cadaaniyow, dhinac waxaa la yidhi beenlow, nin beenlow ahayba waxaa la yidhi hebelow hebelaa riyoodee ma ogtahay? Marka kii beenlowga ahay waa waxa riyoonayaa. Markaasuu wuxuu yidhi la yidhi hebel asoo soo jeedaan run ka waaye, maasoo hurdayaan ka sugayaa. Marka waxaan u malaynayaa nimankaasi, may maqashaa Cadaani?
Waaya, aad baa ku maqlaya Cabdulaahi.
Nin beenlow ahay ayaa waxaa la yidhi wuu riyooday oo ma taqaannaa wuxuu ku riyooday, wax buu ku riyooday.
Hay,
Marka nin yaqaanay ayaa wuxuu yidhi hebel asoo soo jeeda ayaan run ka waayey ee hebel oo hurdayaan run ka sugayaa buu yidhi. Marka nimanka musharaxiinta way badan yihiin, niman musharaxiina oo waxaa jira suganayo oo yacni ma taqaannaa. Marka waxaan u malaynayaa nimankaan musharaxiinta aamusanna magacay uga dheeleen, ayaguna musharaxiin anigu ma dhihi kare, waa mixnatul shacab. Marka waxay soo saaraanna wax miro dhala ma noqonayaan. Farmaajaa wax sameeyey iyo Farmaajaa wax sameeyey iyo.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdulaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa. Markaanse qeybaha kale ee barnaamijka. Qeybaha dhexe ayaa weli daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, dooda daawadayaasha iyo doorashooyinka. Halo, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum reer Shabeelle, waan idin salaamay. Cadaan iyo farsamo yaqaanada, magacaygu waa Faatmo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayaa in la naqdiyey sidii maaragtay xildhibaanadii aqalka sare ee maamul goboleeda qaarkood u soo xuleen. Horta marka ugu horeysa dee doorasho caadiya waa laga tago, waxaa la yidhi waa wax dadban, wax dadbanina inaanu wanaag ka soo socono da waad arkaysaa. Mar labaad haddana waxaa gacanta loo geliyey madaxda maamul goboleedada inay iyagu wixii ay iyagu dee gartaan, iyagu dadka soo kala reebaan ay keeneen guddigii doorashadaba halkaasaa lagagala wareegay.
Waa gartay,
Midhka labaad, markaynu eegno iminka maamulka Jubbaland ayaa, Jubbaland maaha, maamulkan Puntland ayaa ugu horreeyey dee wax soo dhammaystira isagana dee waad og tahay oo raggu keenay, waanad la socotaa. Midda kale, sida wararku sheegayaan, madaxweyne Deni waa musharax weeyaan, laysu gaban maayo, waa musharax madaxweyne. Waxaase su'aal mudan ninkii eeriboorka la tegay 200 oo nina hubaysan amase maaragtay intaasoo raashina, markaa dee halkuu degayaaba isweydiin le, ila magaaladii Muqdisho gobolkii Banaadir waa.
laakiin ma hubno Shabeelle. Waayahay, bal Faadumo, arrimahaasoo idil Soomaalidu way ka warhaysaa doorashooyinkaana marxalado kala duwan ay soo mareen. Aqalkii sare hadduu sidaas uu noqday, golaha shacabka ergaa wax dooranaysa, maxaa la filan karaa dhinacaasi?
Wallaahi anigu golaha shacabkuna inuu kasii fool badan ayuunba aniga ii muuqata, waayo waanu ka tiro badan yahay. Mideeda labaad, wadagsoontaoo dadka xitaa codka doonaya odayaalbaa soo xulaya, odayaasha isa nin walba jeebka u cuuraya. Marka kollay dee anigu odhan maayo waxaaraan, laakiin haddana sidii dee beesha caalamkuna wuxula jeclayd ee ula rabtay sidan unbay ahayd. Midda kale, shirka oga socda magaalada Muqdisho, Hotel Jasiire miyaa tidhi, ayuu oga socdaa Midowgii Musharaxiinta maaragtay. Marka horta Daahir Maxamuud Geelle miyuunu ahay ninkii kol soo noqday warfaafinta berigii dhaweedna mucaaradka isaga uguba sanka dheeraa iyo dadkii Muqdisho wareerinayay? Waa nasiib daraa. Wax alla wixii aad jeclaateen weeyaan, horta sida loo soo xulay ku raalli ahaada midowga musharaxiinta maanta halkaa uu maarata
Laakiin wuxuu yidhi aad baanu la yaabannahay, mana wanaagsan uu yidhi siday ku bilowdeen doorashooyinka. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi tartanka in la furo oo dimuquraadiyad iyo doorasho la aado.
wuu iska hadlaya, wuu iska hadlaya. Haddaan anu sida jeclaadiyo, sidaad adu jeclaatiyo, sida qof kale jeclaado ay wixii noqdaan, sida caqlabiyadu tahay baa la raacay. Sidan iyaga ka fooliyo ka dhaliyo ha raacaan. Midowga musharaxiintana waxaa nasiib darro ah in madaxweynayaashii dalka soo maray ee wax wanaagsan looga aayi lahaa weli ay shandaba hudheello u sitaan. Midda kale, ra'iisul wasaaraha u baaqayaana, ra'iisul wasaaraha maxay isu sheegayaan? Waaba xukuumaddii isagu. Iyagu danahooda ha u shiraan dee, wixii ay rogayaan ha rogaan, wixii ay dhisaan ha rogaan. Midda kale, midh baan halkan ka gudbinaya.
Haye.
Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho dadka ku noole hadday dowladnimada Soomaaliya dhisi waayeen ay jeclaan waayaan, cidda wax ka dumayaan ay wax ka baaba'ayaan waa iyaga. Raggoodii baana dowladnimada duminaya. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa degan, aad bay umahadsan tahay, ahna saaxiibka koowaad ee barnaamijka. Qadadka kale iyo dadweynaha Soomaaliyeed, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Dooda waa siday ku bilowdeen doorashooyinka, shirka murashaxiinta ee Muqdisho ka furmay, maxaa la filan karaa si guud? Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waan isbaqi lahnahay daawadahaasi. Ha yeeshee qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu gudbayaa. Asxaabta kale, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa igu bilow.
Xuseen Cabdi Nuur, waxaan joogaa Toronto, Canada.
Waaya Xuseen, Toronto, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Aragtidaada bal siday ku bilowdeen doorashooyinka, kadibna shirka murashaxiinta ee Hotel Jazeera uga furmay maanta.
Wallaahi waxaan u malaynayaa horta si wanaagsan ay ku bilaabatay doorashada si loogu talagalay. Waxaan waa doorasho dadban, maaha doorasho shacabku codeynayaan. Marka wixii lagu heshiiyey unbaa la hirgelinayaa. Doorashada si wanaagsan ay ku socotaa, ama qofka dadka tartamaya isu tanaasulaan ama ha wada tartamaano ilaa aakhir zamaanka ha gaaraan.
Waayo, laakiin tanaasulka waxaa la leeyahay meesha waxaa ka maqan xubnihii tartami lahaa.
Laakiin doorashadii si loogu talagalay ay ku socotaa, wayna soconaysaa insha Allah.
Xuseen, waxaa leeyahay tartan maba jiraba, oo tusaale musharax kasta waxa uu keensaday qof malxiis u ah.
Dalkan hore u
Malxiis aroosaa la ogaayay, malxiis siyaasadeed baa yimid aa la leeyahay meesha.
Wallaahi qof walba ra'yigiisa uu dhiiban karaa. Ninka asa ra'yigiisa waa macnaha waxaas waa ra'yigiisa, laakiin annaga sida shacabka, madasha shacabka hadda ka hadlayna soo maa, annagana shacabkiyaa ka mid nahay. Marka
Marka waxaa leedahay sidoodaa ku socdaan doorashooyinka.
si wanaagsan ku socoto oo wax dhib aan hadda lasoo sheegin. Marka musharaxiinta, madowga musharaxiinta waxaa sheegaysa dad macnaha hore u socda ma aha, waa dad iyaga si kale macnaha dalkan inay u haystaan oo u afduubnaadaan doonaya waaye. Marka insha Allahu
Laakiin fariin bay gudbinayaan: ha la saxo qaladaadka, tartan furan ha la galo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha laga shaqeeyo. Soo hadal wanaagsan maahan erayadaasi? Saas bay leeyihiin musharaxiintu.
musharaxiinta dimuqraadiyadda horta iyaga ma ka shaqayn jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo madaxweynaha ra'iisul wasaare la shaqayn jiray, aeroboortka isku dhaafi jireen, meeshuu u socdo uma sheegi jirin ra'iisul wasaaraha oo waddanka dhan ah, xukuumadda dhan ka mid ah.
Mhm. Mhm.
Asaga dimuqraadiyadda ma ku shaqayn jirin horta? Su-aashu waa taas.
Mhm.
Xasan Sheekh saddex ra'iisul wasaare uu cagta mariyey oo suu doon ula dhaqmay, laakiin Farmaajo ra'iisul wasaareyaashiisa iyagaaba ka shareeya oo xukuumaddii ah oo
Waayahay, xalka muxuu ku jiraa is leedahay ugu dambayn, Xuseenow?
40 sano hadda Xamar ani waa ka imi Xamar haddan joogo, ma fahantay?
Hay.
Anoo 20 sano Xamar arag, anigana 30 sanaan jiraa.
Anoo 20 sano Xamar aniga haddeer tagay, si fiican ugu soo baashaal, nabadgelyo ay ka jirto, calanka buluuga meel walba socdo, taagan bajaajiyaasha o dhan, dhallinyaradoo dhan, dadkao dhan waa isku xiran yihiin. Qabiil wuu dhamaaday, qabiil dadka goboleedka ku haray, dadka goboleedkana iyagana haddeer waa soo fahmaya waxay dowladnimo tahay. Insha Allah nabad iyo way shaqaynaysaa, dowladnimaana deeqda.